Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu, haadakani faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati, waa mid kala soocaya oo kala saaraya wixii ka horeeyey iyo waxaa iman doona. Fi lmasxi cala alkhufeyn buu ku saabsan yihi, masixitaanka la masaxo labada khuf dushooda. Xukumka in la masaxo labada khuf dushooda ayuu ku bilaabay. Wuxu uhi: walmasxu, masixitaanka, cala alkhufeyni, labada khuf dushooda la masaxaa, jaa-izun, waa mid bannaan, waa ruksa weeyi, oo qofka waxa u bannaan inuu labada lugood maydho. Waxaa kaloo u bannaan hadduu khuf xidhan yahay maydhistooda inuu iska daayo, khufka dushiisa inuu masaxo marka la helo shuruudda soo socota. Masixitaanka khufka dushiisa la masaxaa wuxuu bannaan yahay fi lwuduu, weysaysiga dhexdiisa, laakiin maydhasho farala ama sunno ah in jidhka inta kale la maydho dabeetana khufkana dushiisa la masaxo ku ansixi mayso. Wakadalika khufkaoo la masaxaa waxba kama taro fi isaalati najaasa, najaasada suulinteeda. Najaasadu maydhis bay u baahan tahay, maydhashadana waa inay biyuhu jidhkao dhan wada gaadhaan. Labada teeba afdalsan, inuu khufka iska bixiyo oo lugaha uu maydho, iyo in khuf markuu xidhan yahay aanu bixine khufka dushiisu inuu masaxo? Waxaa afdala bay leeyihiin maydhista, inuu lugaha maydho. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen labaduba maadaama ay bannaan yihiin, labada ta u fudud qofka u sahlane kalifaadaani ku jirin. Maska khufka in la masaxo inuu bannaan yahay qur-aanka waa loo daliishaday, qira'at ljar oo odhanaysa wa arjulikum ila alkacbeyn, oo lugihiina masaxa markaa khuf xidhan tihiin weeye macnuhu. Axaadiida nebigana ilaa 30 saxaabi ka badan baa nebiga ka soo wariyey inuu masaxay khufka, waana lagu ijmaaco, waa la isku waafaqa arrintaa marka laga reebo qoladaa shiicada ee raafidada la ydhaah. Bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay masixitaanka khufku, marka saddex shardi la helo. Wuxuu yihi: alawalu, shardiga koobaad, an yabtadi'a, waa inuu bilaabo qofku, lubsahumaa, xidhashadooda, labada qof xidhashadooda, bacda kamaali ahaarati, tahaaro dhammaystirankeed kadib, isagoo dahaaro dhammaystiran qaba, xataa labada lugoodba wada maydhay, waa inuu xidho qofka. Oo haddii labada lugood uu mid maydho khufkii uu ku xidho, ta labaad isagoon weli aan maydhin taa hore ma masixi karo. Waa in labada lugoodba iyagoo maydhan, dahaaro dhammaystiran qaba, khufka u xidho. Waxaana u daliila xadiidu Mugiira ibn Shucba fi saxiixayn, rasuulku wuxu uhi: dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahiratayn. Markuu doonay inuu nebiga khufka ka bixiyo si uu lugaha u maydho, iska daa buu ihi, labadan lugood waxaan khufka geliyey iyadoo labada lugoodba ay daahir yihiin, marka waan masaxaya weyaan macnaheedu. Hadaanay taasi jirin ma masaxeen ayuu macnuhu dhacaya. Wa an yakuuna, waa inay noqdaan ee alkhufaani, labada khuf oo shardiga labaade, saatirayni, kuwa asturaya, limaxalli gasli lfardi, meesha maydhisteedu ay faral tahay, oo min alqadameyn, labada lugood ka mida.
Waa inay ilaa labada kuraamood labada khuf gaadhsiisan yihiin. Marka la leeyahay saatirayni, saatirka halka waxaa looga jeeda alxaa'il, waa inuu jiro wax markaa labada lugood iyo ashyaada kale u dhaxeeya, waa inuu khufku yahay. Ee loogama jeedo maanicu ru'ya, inaan laga lugtii laga dhex arkahayn. Oo qofku hadduu xidho khuf tusaale ahaan quraarad ka samaysan oo lugtii laga dhex arkaya ama balastic caag oo lugtii laga dhex arkaya, wuu masixi karaa. Xaa'ilun waa inuu yahay. Marka la leeyahy waa in meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd uu qarinayana, waxaa looga jeedaa waa inuu ka qarinayo dhinacyada, yacanaa xag labada dhinac iyo xagga hoose. Xagga sare inuu khufku lugta qarinayaa shardi maaha. Wa an yakuuna waa inay noqdaan, waa shardiga saddexaade, labada khuf mima yumkinu mid ay suurtowdo tataabucu lmashi, socod in la ysdaba dhigo calayhimaa iyaga lagu soconayo. Waa inay labada khuf yihiin laba lagu socon karo. Hadday yihiin waxaan lagu socon karin culayskooda awgood, sida inuu samaysto laba khuf oo bir culus ka samaysan, masixitaankoodu ansixi maayo bay leeyihin. Sidaasoo kale haddii uu samaysto laba khuf oo aada u jilicsan oo aanu ku socon karin, masixitaankoodu ansixi maayo bay leeyihin. Marka waa inay qawiyey noqdaan laba xooga laguna socon karo. Intee in lagu socon karo? Qofka musaafirka ah markuu meel dego, xaajaadkiisa uu xaabo soo gurasho iyo biyo soo darsasho iyo uu geeda guru usoo geeda gurayo xoolaha watayo, waa inuu intaa ugu socon karo, intaa dhow dhow. Looma jeedo inay yihiin sidii kabihii kale oo meel fog lagu gaari karo. Marka biyuhuna waa inaanay ka gudbahayn, oo haddii biyuhu ay ka dusayaan sadee sharabaadadoo kale lama masixi kara bay leeyihin, way uga dusayaan dalool ay leeyihin ama jilcsanaan awgeed. Madhabku waa sidaa, laakiin sida daliil ahaan saxiixaa sharabaadka waa la masixi karaa. In badan oo kamida saxaabada iyo taabiciintana waa ka sugnaatay, waana khuf bay yidhaahdeen, laakiin suuf unbuu ka samaysan yihi. Waxaa kaloo shardi oonu sheegin oo shardi afraada an yakuuna daahirayni, labada khufee la masaxaya waa inay iyaguna Daahir yihiin. Oo hadduu khuf ka samaysto harag doofaar ama harag ay oo cayntiisu ay najaaso tahay, lama masixi karo, masixitaankoodu ma ansaxayo. Amaba dee ay najaasa marsan tahay. Xaggee markaa laga masaxayaa? Xagga sare. Farahana waa la kala yaro geynayaa iyagoo khuduuda laymanaba saa loo dul marinaya. Haddii xagga hoose un laga masaxo iyo dhinacyada oo dusha aan la masixin, masxigaasi ma ansaxayo. Axaadiid o dhami waxay tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu salaam xagga sare uu ka masaxay, famasaxa calayhima, dusha sare uu rasuulku ka masaxay. Cali bin Abi Taalibna waa kii lahaa low kana diinu bira'y lakana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Hadday diintu ra'yi iyo aragti ahaan lahayd, khufka xaggiisa hoosaa masixitaanka xagga sare uga mudnaan lahayd, ee xagga hoose hadday dhulkii xigta. Lakiin dee diintu ra'yi maaha oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dusha in laga masaxuu sheegay, dusha ayaanu ka masaxay. Muddo intee leeg baa markaa masixitaankoodu qofka u bannaan yihi oonay waajib ku noqonahayn inuu bixiyo oo lugihii uu maydho? Wayamsaxu wuu masaxayaa buu ihi almuqiimu qofka negi ee aan socdaal ahayni yowman waleylatan, habeen iyo maalin ayuu masaxayaa. Ama habeenku ha horeeyo ama maalintu ha horeyso, macnaa 24 saacadood un baa looga jeedaa.
Ayuu masaxayaa. Wayamsaxu wuu masaxayaa almusaafiru qofka socdaalka ahi 3 ayaamin 3 maalmood oo bilayaalihinna ee mutasila mid la xidhiidhsana bilayaalihinna ama maca layaalihinna, saddexdaa maalmood oo habeenadooduna ay la socdaan. Qofka musaafirkaabaa markaa u baahi badan, waxaa laga inay biyuhu ku yaraadaan, in bixinta khufku ay kadeed ku noqoto, walihaada isagaa waktiga loo badiyey. Haddaba maalintaa iyo habeenkaa loo ogol yahay qofka muqiimkaa iyo saddexdaa maalmood iyo habeenadooda loo ogol yahay qofka musaafirka inuu khufkii masaxo, goormay ka bilaabmayaan? Oo markuu xidho mise markuu dushooda masaxo mise marka weyse qabkii uu weysadii uu ku gashaday markay jabto? Madhabku wuxuu leeyahay weysadii uu ku gashaday marka u horeysa ay jabto ayay muddadaasi ka bilaabmaysaa. Weysadii salaaddii subax markuu weysaystay buu tusaalahaan xidhay, weysadaasuu duhurna ku tukaday, casarna ku tukaday, maqribna ku tukaday, maalintaasoo dhami uma xisaabsanaa, waayo dee muu weyse jabin. Wuxuu weyse jabay maqrib dabadii, markaasunbaa muddada looga tirinaya. Markuu xidhay ama markuu masixitaanka bilaabay looga tirin maayo bay leeyihin. Wuxu uhi wabtidaau lmuddati, muddada bilowgeeda ee tuxsab waxaa laga xisaabinayaa min xiini yuxdiu, markuu weyse jabo, weliba markuu xadadku dhammaado. Dee hadduu tusaale ahaan saacad musqusha ku jiray oo intaa dee kaadidii ama saxaradii ay socotay, saacaddaa loo xisaabin maayo. Wixii weyse jabka keenayay markuu ka go'o uu ka dhammaado, markaasaa muddada looga xisaabinaya. Bacda lubsi lkhufeyn, xadadkaasi oo alkaini xadadkii ahaaday bacda tamaami lubsi lkhufeyn, labada khuf si dhamaystiran markuu u xidho kadib. Oo haddii khuf uu xidho oo uu weyse jabo oo haddana kii kale uu xidho, halkaa looga tirin maayo, waayo weyse jabkaasi xidhashada dhexdeedii buu dhacay. Weyse jabka labadii khuf isagoo si dhamaystiran u xidhay oo tahaaro ku xidhay dhaca ayaa looga tirinaya. Masixitaankana looga tirin maayo, xidhashadana looga tirin maayo. Waay, maxay taa ku sababeynayaan? Waxay ku sababayan lianna almasxa cibaada muwaqata. Masixitaankan labada khuf la masaxaya waa cibaado wakti go-an ay shareecadu u yeeshay. Fa kaana awal waqtihaa min waqti jawaasi ficliha, waktigeeda u horeeya markaa wuxuu noqonayaa waktiga dee samaynteedu ay bannaantahay, sida salaadoo kale. Salaaddu waa cibaado wakti leh, marka waktigeeda u horeeya waa goorma? Waktiga ay qofka u bannaan tahay, shareecadu ogoshay. Marka tanna waa saasoo kale leeyihin. Wuxuu yidhi fain masaxa, hadduu masaxo haddaba ashaksu qofku fi lxadari, isagoon safar ahayn buu masaxay oo negi oo masixitaanka bilaabay, uma saafara, kadib uu safray, isagoo masixitaankii bilaabay uu safray. Aw masaxa, ama khufkii buu masaxay fi safari, isagoo safar ku jira, uma aqaama, dabeetana muddadii oo weli aan ka dhammaan buu haddana nagaado oo safarkii uu ka baxay, maalin iyo habeeniyadoo aanay dhammaan ayuu safarkii ka baxay. Ma wuxuu xisaabsanayaa muddadii musaafirka mise muddadii muqiimka? Atama waa dhammaystirayaa buu ihi masxa muqiimin, qofka muqiimkee negi masixitaankii loo ogolaa oo muddadii markaa muqiimka ayuu xisaabsanaya. Oo ka hore wuxuu bilaabay masixitaanka isagoo negi, safar aan ahayn, kadib buu safray, safara kuba dhex jirabe markuu bilaabay xaalkiisu siduu ahaa buu xukunka ku dhisayaayo. Habeen iyo maalin markuu masaxo waa inuu bixiyo lagu umeydho, dee intaa dib hadduu xidhanayo isagoo tahaaro qaba u xidho. Sababtu maxay tahay?
Soo kan safara ku jiraba. Sababtu waxa weeye masixitaankiisii waxaa ku kulmay safar iyo xadar ayaa ku kulmay, oo isagoo dee muqiima ayuu masixitaankii bilaabay, iyadoo muddadii muqiimku aanay u dhammaan buu safray. Markaa masixitaankii labadii baa ku wada kulmay, marka labada keebuu xukunkiisa qaadanaya. Qaacidada fiqigii waxay tidhaahdaa ida ijtamaca asafaru waalxadaru qudima alxadar. Haddii cibaadada ay ku kulmaan safar iyo nagaansho, waxaa xukunka la siinaya nagaanshaha, waa isaga asalka ah. Tusaalahaan salaad baad xidhatay adoo musaafira, diyaarad baad saarantay, markab baad saarantay, adoo salaaddii weli ku jiraad safarkii ka baxday, aad waddankaagii soo gaadhay, miyaad gaabinaysaa salaad safar baad xisaabinaysaa mise waad dhammaystiraysaa? Labadii baa ku kulmay sooma, qayb salaaddii ka mid ah safar baad ku tukatay, qayb ka midana xadar baad ku tukanaysaa. Xadarkaa xukunka iska leh, waayo limaada? Liannahu huwa alasl, isagaa asalka ah. Aw masaxa fi safari uma aqaam, iyaduna waa cagsiga un, isagoo safar ku jira oo muddadii safarkuna aanay ka dhammaan weli, muddadii musaafirka loo ogolaa inuu masaxo, isagoo musaafir oo 2 maalmood masaxay tusaaleahaan, ayuu safarkii ka dhammaado muqiim uu isu bedelay. Maalintii u harhsanayd ma ku darsanaya, ma odhanaya safar baan ku bilaabay? Maya. Mar haddii masixitaankiisa ay ku kulmeen safar iyo xadar, xukunka waxa iska leh alxadaru baa iska leh. Cibaadaadka o dhamina waa sidaa, ida ijtamaca alxadaru wasafaru qudima alxadar liannahu huwa alaslu. Atama masxa muqiimin liannahu alasl. Dhinac kale haddii laga eegana qaacido kaloo fiqigana masaladu hoos tegaysaayo, waa qaacido la idhaahdo ida ijtamaca alxaadiru walmubiixu qudima alxaadir. Shaygii waxaa ku kulmay sababuu xalaal ku noqonayo iyo sababuu xaaraan ku noqonayo. Ma sababta uu xaaraanta ku noqonayaabaa xukunka lagu dhisaya waa xaaraan baa la odhanaya, mise sababta uu xalaal ku noqonayaabaa xukunka lagu dhisaya waa xalaal baa la odhanaya? Sababta uu xaaraanta ku noqonayaa la eegaya. Adilo badanna way leedahay taasi. Waxaa adilada ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aygaagii tababaraa markaad dirto eed ugaadha ku dirto ee aad u timaaddo ugaadhii oo bakti ah oo aygii iyo ay kale ay dul joogaan, ha cunin buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo dee garan maysid ma aygaagaa dilay. Hadduu aygaagu dilo dee dilistiisu gawracoo kaley noqonaysaa, xalaal buu kuu noqon lahaa, mise aydan kalaa dishay. Sababu ugaadhaas ay xalaal ku noqoto oo inuu aygaagu dilay iyo sababay xaaraan ku noqoto oo aynay ayda kala dileen baa ku kulmay sooma. Xukumkii maxaa la siiyey? Sababtu xaaraan ku noqonaya. Waxaa la mida rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam iyadoo biyo ku dhacday haddii aad u timaado, waayo garamaysid ma biyahaa dilay oo neef biyo ku dhex baktiyey oo iyadoo nool bay biyaha ku dhacday, mise warankii aad ku dhufatay ama leebkii ama xabaddii ayaa dishay, garan maysid. Waxaa tanna waa saasoo kale oo safarku wuxuu kuu xalaalaynayaa 3 maalmood iyo habeenood inaad masaxdo sooma. Xadarka oo iqaamada iyo nagaanshaha arrintaa way kaa xaaraantimaynaysaa. Adigoo muqiima inaad 3 maalmood iyo habeenood masaxdaa xalaal ma hadde. Marka labadii markay ku kulmeen, kii masixitaanka muddadaa dheer xaaraantimeynayey oo xadarka iyo iqaamada ah ayaa la qadimay oo xukumkii la siiyey. Waxaanay qaacidadu ku dhisan tahay baabka waraca iyo ixtiyaadka, is-ilaalinta iyo xalaal miiradka, oo intaad xaaraan isticmaali lahayd xalaasha iskaga tago weyaan macnuhu. Waa inay xalaali ku seegto iyo inaad xaaraan isticmaasho teebaa daran. Xalaal ku seegta xog kuma yeelaysa sooma, laakiin xaaraan haddaad isticmaasho diintaada iyo adduunyadaada waxbay yeelaysa. Waay. Fain masaxa hadduu masixitaanka bilaabo qofku filxadari isagoo negi, uma saafara deetana uu safro, aw masaxa ama masixitaanka uu bilaabo qofka uu masaxayo fi safari safar dhexdii uu ku bilaabo, uma aqaama dabeetana uu nagaado, labaduba waa muddadii oon dhammaan. Ta horena muddadii xadarka Ayaan dhammaanta dambena muddadii safarkaan dhammaan. Atama wuxuu dhammaystiri masxa muqiimin, oo alcibratu bixaalati almasxi weeyi. Markuu masaxay, nacam, siduu ahaa masalada hore, masalada dambena waa alcibratu waa bixaalati, nacam, alxadar. Wayabtulu, halkana wuxuu kaga hadlayaa masixitaanka khufka maxaa buriya. Yaani qofku iyadoo muddadii aanay kaba dhammaan ma dhici kartaa in masixitaankii uu ka istaago, shareecadu ay ka joojiso? Maxaa qofkii ka joojinaya masixitaankii inuu sii wado? Waa musaafir, maxaa ka joojinaya inuu masixitaankii qofka sii wado oo ku waajibinaya inuu bixiyo lugaha uu maydho? Wuxuu yidhi wayabtulu waa buraya almasxu masixitaankii bihalaathati ashyaa, saddex shay ayuu ku buraya. Bikhalcihimaa, bixintooda, labadoodaba la bixiyo, labada qof midkood haddii la bixiyona waa la mid. Hadday iyagu iskood isaga baxaan oo qofku isagoon bixintoodaba u qasdin dee lugtii ay ka baxaan waa la mid iyaduna. Ama khufkaa shuruuddii laga waayeyba, wuu dildilaacay oo waxaan lagu socon karayn buu noqday, khalaas mar haddii saas ay dhacday intuu haddana ku celiyo masixitaankii halkii kama sii wadi karo, oo lugaha waa inuu maydho weeye. Lugaha hadduu weyse qabay ka war, weysada o dhan kusoo wada celinaya? Maya, luguhun buu maydhaya, waayo almasxu cala alkhufeynku wuxuu bedel ka aha maydhistii lugaha. Marka haddii dee kii la masixi lahaa meesha uu ka baxay, waxa weeyaan wuxuu maydhayaa un labada lugoodun hadduu sidiisa kale u weyse qabo. Waaya wainqidaai lmuddati, wa biinqidaai lmuddati, muddada dhammaanshaheedu ku buraa. Hadday muddadu ka dhammaato masixitaankii ma sii wadi karo. Muqiimkii habeenkiiyo maalintii baa ka dhamaaday, musaafirkii saddexdii maalmood habeenadood baa ka dhamaaday, waa inuu bixiyo oo lugihii uu maydho. Hadduu weyse qabo lugaha quru maydhaya, haddii kalena dee weysadii oo dhan oo macaa lugaha maydhistooda ku jirtuu la imanaya. Intaa dabadeed hadduu masixitaan jeceliyey ha xidha dee markuu weysadaa qaato dabadeed, laakiin iyadoo muddadii dhammaatay masixitaankii iskama sii wadi karo, ile muddaaba loo yeelaye. Oo lilmuqiimi yowma waleyla walilmusaafiri 3 ayaam bilayaaliyihinna buu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wamaa shaygiibaa buriye masixitaanka yuujibu waajibiye algusla, meedhasho. Qofkii oo markaa muddadii masixitaanku weli aanay ka dhammaan ayay meedhasha ku waajibtay, dee uu janaaboobay tusaale ahaan, masixitaan ma sii wadi karo, waa inuu bixiyo, ile meedhashaa laga rabaaye. Masixitaanka qofkuna dee weysaduu bedel ka aha, laakiin sidayn hore u sheegnay meedhashada bedelkama ahayn, waa inuu bixiyo oo wada maydho, sida xadiidkii Safwaan ku sugan Tirmidi iyo Nasaa'i wariyeen, kaana rasuulu llahi yaamuruna an laa nanzica khifaafana 3 ayaamin ila min janaaba. Rasuulku wuxuuna fari jiray markaanu safarro khufka inaanaan iska bixin oo aanu masixitaanka ku wadno muddadaas, ilaa min janaaba, janaaba inay nagu dhacda mooyaane. Macnaheedu waxa wey hadday janaaba dhacdo qofki wuxuu ku amran yahay inuu iska bixiyo dee uu maydho lugihii inta la maydhaya ka mid yihi. Janaabada waxaa la mida kulu maa yuujib lgusla, wax kastoo maydhasho waajibiya. Almasx cala alkhufeyn waa min khasaa'is tahaarati suqra, tahaarada yaroo weysadaa ayuu la xidhiidhaa oo bedelu ka noqda, lakiin aطahaara alkubraa wixii maydhasho waajibiya shaqo iskuma laha. Ka warrama hadduu ka shakiyo muddadii inay dhammaatiyo weli inay waxu harhsan yihin, masixitaankii ma sii wadi karaa? Maya, ma sii wadi karo, waa inuu bixiyo lugaha maydho. Waayo lianna almasxa cala alkhufeyn waa ruksa. Qaacidada fiqigiina waxay tidhaahdaa alrukhasu laa tunaatu bishaki. Shaygii ruksada ahaa mar haddaad kaba shakidaba khalaas rukso adiga kuu noqon maayo. Tanaa tusaale u ah. Qaala faslu fi tayamumi. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay gebagabaysiga. Tayamumku fii luqati alcarab waa alqasd, Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Sharcanna waa masxu alwajhi walyadayn bituraabin lahu gubaar calaa wajhin makhsuus, oo wejiga iyo labada gacmood in lagu masaxo ciid boodh leh, si gaara loogu masaxo, dee niyo wadata. Wuxuu markaa ka mid yahay maqaasidu tahaara, waxaanuu bedel ka noqdaa tayamumka ama gebagabaysigu weysada iyo meydhashada labadaba. Almasxu cala alkhufeyn taa wuu kaga duwan yahay. Almasxu cala alkhufeyn wuxuu bedel ka noqdaa weysada, maydhistii laguu bedel ka noqdaa, laakiin tayamumku wuxuu bedel ka noqdaa tahaara suqra iyo tahaara alkubraaba labadaba. Shuruuduu leeyahy ku banaanaado, waayo asalku waa maxay? Waa in biyo lagu dahaaro qaato. Walihaada in la gebagabaysta ma banaano ilaa la helo shuruudahan soo socda. Wa sharaa'idu tayamum buu uhi gebagabaysiga shuruudaha uu ku banaanaadaa khamsatu ashyaa, shayaal oo shana weeye. Nuska qaarkood khamsu khisaalin, shan qodob. Shan qodob marka la helo ayaa gebagabaysigu uu banaanaanaya, haddii kale ma banaana. Axaduhumaa midkood waxa wujuud alcudur, in la helo cudurdaarkii gebagabaysiga banaynayey. Wujuud alcudri almubiixi litayamumi baa qadara meesha, cudurdaarkii gebagabaysiga banaynayey bisafarin aw maradin, wadalika biaxadi amreyn weyaan macnuhu. Cudurdaarkaasina wuxuu ku xaasilayaa laba arrimood midkood, oo laba arrimood baa cudurdaar baneeya gebagabaysiga. Bisafarin buu ku xaasilayaa safar socdaal, aw maradin ama xanuun ayuu ku xaasilaya. Shardiga koowaad waa kaa cudurdaar qofka gebagabaysiga u baneeya waa in qofka laga helo. Cudurdaarkaasina waa safar ama waa xanuun. Safarku safar dheer ha noqdo kii salaada lagu gaabinaya, ama safar qasiira ha noqdo, safar macsiye ha noqdo, macsiye loo safrayaba. Ile gebagabaysigu rukso maaha isagu, marka biyihii la waayo ama isticmaalkoodu suurtoobi waayo waa caziima, waa waajib. Marka la odhan maayo haddii safarkiisu safar macsiya iyo gebagabaysi uma banaana la odhan maayo. Safarka macsiyada loo safraya wuxuu diidaa waxyaabaha ruksada ah, lakiin waxyaabaha cazaa'imta ee waajibaadka ma diido. Marka ama safarunba miyaanay suurtagal ahayn qofku isagoo musaafir ba ahayn in gebagabaysigu u banaanaado? Waa suurtagal. Walihada kasafari alxadar aladi yaglibu fiihi faqd lmaa. Safarka waxaa la mid ah hadduu qofku joogo meeluu ku negi yahay, laakiin ay inta badan aan biyo laga helin. Almuhim safarka waxaa si gaara loogu sheegayaa dee marka safar la yahay bay u badan tahay inaan biyo la helin, sooma? Qofku isagoo safara hadduu biyo haysto oo uu isticmaali karayo gebagabaysi uma banaana. Waxaa safarka aayadda loogu sheegay dee safarkaa u haalib oo ay u badan tahay in biyo la waayo, lakiin xukunku safarun kuma xidhna. Oo haddaad safartood biyo haysato oo aada isticmaalina karto gebagabaysiga kuma banaana. Sidaasoo kale haddaanad safar ahayn oo aad muqiim tahay oo xaadir aad taho baradaadii aad joogto oo aad biyo weydo, gebagabaysiga uu kuu banaanya. Idan xukunku faqdulmaa buu ku xidhaya biyo in la waayo. Falam tajiduu maaan fatayamamuu. Safarka sababta loo sheegayna waa taas. Xanuunka markaa xanuun gebagabaysiguu baneeyaa biyo ha la haystabe. Xanuunku waa kee? Waa xanuunun yashuqu macahu isticmaalu lmaa. Waa xanuun qofku hadduu biyo isticmaalo ku weysaysto ama uu ku maydho, yaani dhibaata ay soo gaadhayso. Oo dhibaatada waxay noqon kartaa wuxuu ka baqaya hadduu biyaha ku maydho ama isticmaalo inay naftu ka baxdaba, ama xubnaha qaarkood inuu waayo, ama dee lagu hayqallo ama gacmuhu, ama manfacadooda inuu waayo, tusaalahaan araggii uu ka tago ama maqalkii. Gebagabaysiga waa u bannaan yahay. Waxaa la mid ah hadduu qabo xanuun biyaha ay isdiidayaan oo xanuunkiibaa sii kordhaya oo sii siyaadaya, Ama bogsashadiibaa dib u dhacaysa, marka waa iska dayn karaa biyaha. Siduu taa ku ogaanayaa? Dee dhakhaatiirta lagu kalsoonya inay u sheegaan, amaba se dee inuu isaguba hore tijaabo u sameeyey, amaba se biyaha hadduu isticmaalo xubnaha muuqda ayay foolxumo kaga tegayaan, wejigaa madoobaanaya ama gacmahan xubnaha muuqday foolxumo kaga tegayaan, way madoobeynayaan ama way coodhcoodhinayaan biyaha qaboobi. Marka waa iska gebagabaysan karaa. Wa dukhuulu waqti salaati wathaani, shardiga labaad dukhuulu waqti salaa, salaadda waktigeedu waa inuu soo galay, salaadda uu gebagabaysanayo. Salaadda waktigeedii oon sooba gelin hadduu gebagabaysto, gebagabaysiga ka ansixmayo. Gebagabaysigu waa tahaaro daruuro ah. Dee mar haddaan salaadda waktigeedii soo gelina daruuro ku haysa gebagabaysi ma jirto. Aayaddana Ilaahay wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, ilaa uu yihi falam tajiduu maan fatayamamuu. Marka aayadda daahirkeedu waxa weeye mar in la weysaysanayo uun marka salaadda waktigeedu uu soo galo, oo weysadu aanay ansaxayn ilaa salaadda waktigeedu soo galo. Aayadda daahirkeedu waa sidaa, laakiin taa adilo kale ay noo caddaysay salaadda waktigeeda oon soo gelin in la iska weysaysan karo. Saasoo kale aayaddu waxay tilmaantay salaadda waktigeedu markuu soo galo in loo gebagabaysan karo. Daliil kaloo inagu yidhi salaadda waktigeeda oon soo gelin baa la iska gebagabaysan karaana ma jiro. Markaa salaadda adilo kalaa xukunkaa ka rartay, laakiin gebagabaysigu asalkiisa wuu baaqi ku yahy, baaqin calaa aslih. Salaadda waxaa loo kacaa un markuu waktigeedu soo galo, sooma? Idaa qumtum ila asalaa, markaa weysaystaa la yidhi, marka haddaad biyo weydaanna markaa gebagabaystaa la yidhi. Adilo kale ayna tusisay in la weysaysan karo iyadoo waktigu aanu soo gelin, laakiin gebagabaysiga asalkaa aayaddu ay tilmaantay buu baaqi ku yihi. Waa ta labaade, waa tahaaro ay daruura keentay. Daruuro qofka u haysa inuu gebagabaystaana ma jirto, iyadoo salaadii uu gebagabaysanay waktigeeda aanu sooba gelinba. Wathaalithu, shardiga saddexaad, alabu lmaa, waa biyo raadintood. Ila Ilahay wuxu uhi falam tajiduu maan fatayamamu. Marka haddaad biyo weydaan weeye macnuhu. Shaafici wuxuu yihi qof aan waxba raadin wuu waaye lama idhaa de, haddaanad raadinba waan waayey miyaad odhan karta? Waa in biyo la baadi doono, waa inuu isagu weliba raadiyo ama qof uu idmay isagu. Halkuu biyaha ka raadinaya hadduu safariye? Meeshaa dee uu degan yahay isagoo alaabtiisaasuu biyo ka dhex raadinaya iyo dadka rufqadee la socda ayuu ka raadinaya. Oo haddaanu hubin biyo la'aan, hadduu laakiin huba inaanay biyaba jirin oo isna alaabtiisa aanay biyo ku jirin, dadkan la socdana qof biyo hayaanu jirin, marka waxba ka raadin maayo. Raadintu iska cabath iyo macno daray noqonaysa. Waaye hadduu intaa biyo ku waayo, waxay yidhaahdaan hadduu meel siman joogo afarta jihu eegaya oo biyuhu sheedaalinaya. Afartaa jiha markuu eegaya inta araggiisu gaadho, hadduu biyo ku arki waayo meelaha cagaarkaa iyo meelaha shimbiruhu ay dul duulayaan iyo meelaha si gaar u eegaya, waayo astaan biyood baa ka muuqata. Haddii meeshu ay simantay weyaan taas ayaanu halkii isagoo iska joogunbu afarta dhinac eegaya. Haddii meeshu ay tahay meel kala dhaadheer oo taag iyo meel godan iyo ay leedahay, markaa muxuu samaynayaa? U socsoconaya oo afarta dhinac buu u kacaya. Qadar intee leeg ayuu afarta dhinac buu ukacayaa? Wuxuu afarta dhinac u kacayaa inta araggiisa uu gaadho, ama xadd lghawth bay yidhaahdaan dadka socdaalka ee meel jooga, qofka ka yara dhinac uga yara baxaee xaabo yar soo guranaya ama xaajo yar u baxay, halkaa haddii lagu helo cadow uu ku helo, halkaa uu qayladhaan ka sameeyo, meesha ay ka maqli karaan dadkii uu la socday, iyadoo waxa weeyaan hawlahoodii ay ku mashquulsan yihin, xadd lqurbi baa la idhaha.
Ama culamada qaarna waxay dhahdaan waa meesha yani leeb tuuris lagu gaadhsiin karo, tuuryo lagu gaadhsiin karo, waa meel dhow dee intaasuu socsoconaya. Haddii xadd lghawth biyo uu ku og yahay, waxaan u jeedaa xadd albucd, meel fog oo intaa wixii dhaafsiisan baa xadd lbucd la dhaha, inuu ka raadiyaa waajib kuma aha, xataa hadduu ku hubo oo meel fog lagu kalifi maayo inuu biyo ka raadiyo. Awal waktigana waa iska tukan karaa, xataa isagoo yaqiinsan aakhirul waktiga inuu biyo helayo, oo gebagabaysigu iskaga tukan karaa. Afdalkuunbaa ah hadduu yaqiinsan yahay aakhirul waktiga inuu biyo helayo inuu salaada dib u dhigto, laakiin isagoo yaqiinsan aakhirul waktiga inuu biyo helayo awalul waktiga gebagabaysi waa iskaga tukan karaa. Waraabicu shardiga afraad tacaduru isticmaali, waa biyaha isticmaalkoodu inuu suurtoobi waayo. Tacaduru isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii baan u suurtoobin. Muxuu ugu suurtoobi waaye? Yacanaa maani xisiya baa jira, wax la taaban karo oo dee biyaha ka hor taagan baa jira. Oo tusaale ahaan waa qof xanuunsanaya, biyihii waabay ag yaalaanba, biyaha maba gaari karaba, awoodu ku gaadho maba hayaba. Cid markaa biyihii u keentaana ma jirto oo u kaalmaysta, ama dee bahal baaba isagii biyihii u dhaxeeya oo ka hor taagan, isaga cunaya ama dee xoolihiisa, amaba se cadow, dad cadow abaa biyihii ka sokeeya. Ninkaasi biyihii inuu isticmaalaa uma suurtowdo. Waxaa kaloo noqon karaa tacadurku tacadur sharciya, oo biyihii wuu gaadhayaa xisan si la taaban karo wuu gaadhaya, wuu isticmaali karaa, lakiin shareecadaan ogolayn. Maxaa tusaale? Waxaa tusaale u ah biyahan uu gaadhayaa waa biyo loo waqfay cabitaan, kuma weysaysan karo, kumana maydhan karo, gebagabaysi buu uga leexanaya. Waayo shareecadaan u ogolayn biyo cabitaan loo waqfay inuu iskaga weysaysto ama iskaga maydho. Inagu waqfiga meel walba waynu iska marinaa. Biyaha iminka weysada loo waqfay baa laga yaabaa in qaar iska dhaansadaan ee baabuurtooda ku biyeeyaan, ama guryahooda intay u qaataan dhar ay ku maydhaan ama cunto ku karsadaan. Wixii loo waqfay waxaan ahayn looma isticmaali karo, dee daruuro adag inay timaado mooyaane. Wa icwaazuhu biyaha inuu waayaabaa shardiya. Nuska qaarkood bay ku taallaa bacda alabi, raadin dabadeed. Taasi dee horena alabulmaa horaa loo sheegay, marka la raadiyo dee in la waayo ayaa ka dhalanaysa. Marka wa icwaazuhu bacda alab tacaduru isticmaali un bay la socotaa. Labadaasoo la isku daray waxaa la isku idhaahdaa alcajzu can isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkooda inuu kari waayo. Oo muxuu u kari waaye? Biyo ma jiraanba, ama isticmaalkoodii baanay shareecadu u ogolayn. Wturaabu walkhaamisu shardiga shanaad aturaabu waa ciidda aaahiru daahirkaa kaasoo lahu gubaarun, ciiddaasi oo boodh leh, inay boodh leedahay. Horta waxaa lagu gebagabaysanaya waa inuu ciid noqdo, waxaan ciidan laguma gebagabaysan karo. Wajucilat liya turbatuhaa tahuura bui rasuulka, dhulka meelaan ku tukadaa baa layga dhigay. Wakadalika ciiddana waxaa layga dhigay waxaan ku dahaaro qaato ayaa layga dhigay. Waxaan ciid ahayni markaa ma gelayo gebagabaysi. Ciiddaasina weli waa inay boodh leedahay. Waxaa u daliila aayadda famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, wax ciiddii ka mid oo gacanta soo raacay waa in wejigiiyo gacmaa la mariyo. Minhudaa tusinaysa. Ibnu Cabaas waa turaab alxarhi buu dhaha, waa ciidda beeraha, ciiddaa dee xagga dhoobada xigtay dee boodh kale waa taas. Xadiidkuna wuxu uhi wajucilat turbatuha liya tahuura.
Weliba ciiddaasi waa inaanu ku dhex jirin wax kale oo inay ciiddii jidhka gaadho ka hor istaagi kara. Fain khaalatahu hadduu ciiddii ku dhex darsamo jisun, jisku waa jabis, jabsiga baashan idhaa dhismayaasha lagu sameeyo, aw ramlun ama niis qururuxa yar ku jiro, ciiddan dee dooxyada dhismaha inuu isticmaalo ramli baa la dhaha, lam yujzi, ciiddaasi gebagebaysi ma gelayso, ka gudi mayso. Lakin waxa dhaha ramligoo niista hadday boodh leedoo boodh uu ku dhex jiro markaasay gebagebaysiga gelaysa. Marka haddaanay boodhba lahayn oo tusaalahaan ay gacmaha marka la duldhigo ama lagu dhuftaanay waxba ka soo raacayn, gebagebaysi geli mayso. Waxyaabahana markay ku dhex darsamaan ciidda maxaanay u gudahayn oo gebagebaysiga qofka aanay ugu gudahayn? Maxaanay ugu gudahayn? Waxaa la rabaa ciiddu inay gaadho wejiga iyo gacmaha. De haddii wax kale uu ku dhex jiro waxaasaa laga yaabaa inuu uga horeeyo wejigii iyo gacmihii, oo deete ciiddii ay wejigii iyo gacmihii gaadhi weydo. Wa faraa'iduhu buu ihi gebagabaysiga arkaantiisu arbacatu ashyaa, shayaaloo afara weeye. Faraaidda waxaa looga jeedaa waa arrimo gebagabaysiga laftiisii ka mid ah, qayb ka ah, oo la-aantoodna aanu ansaxayn. Mid walbana mawdiciisa iyo meeshiisa la rabaa. Axaduhaa afartaa midkood anniyatu, oo niyeysiga. Ila gebagabaysiga waa cibaade, cibaadada niye la-aan ma ansaxo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawaa buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa maxaa la niyeysanaya? Madhabku waxa weye shaaficiyadu waxay qabaan gebagabaysigu inuu yahay mubiix ee aanu mutahir ahayn, qofkii ma daahirinaya bay leeyihin. Inkastoo aynu sheegnay qur'aanka iyo sunnuhuba inay tilmaamaan inuu wax daahirinayo. Maa yuriidu allahu liyajcal calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum. Gebagabaysi baanu ilahay ka hadlaya. Wajucilat liya turbatuhaa tahuura, Nabi Maxamed ba alayh salatu wasalaam saa yidhi. Lakiin madhabku muxuu qabaa inay mubiixuntay, salaadunbuu gebagabaysigu ku xalaaleynaya iyo wixii kale dahaaro u baahnaa, laakiin kuma daahirinaya bay leeyihin. Waxaana u daliila dee markaad biyo hesho waa tan kugu waajibaysaa inaad biyaha isticmaasho, ama marka hore waxaad u gebagaystay biyaad isticmaali kari weyda, isticmaalkii baa kuu suurtoobay, gebagabaysigii kuma sii shaqayn kartid, gebagabaysigii wuu burayaaba haddaad biyo hesho isticmaalkooduna uu kuu suurtoobo. Taasaa u daliila bay leeyihin. Marka maxaa la niyeysanayaa? Istibaaxaa loo niyeysanaya in salaada ama waxaa kale loo gebagabaysanaya lagu banaysto. Oo hadduu gebagabaysiga tahaaro u niyeysto niyadaasi ma ansaxaysa bay leeyihin, liannahu laysa bimutahir wainama huwa mubiixun. Haddaba niyadu raad bay ku yeelanaysaayo hadduu niyeysto inuu faral u gebagabaysto wuxuu ku banaysanayaa gebagabaysigaasoo uu ku tukanayaa salaadaha faralka, fardulcaynka, kuwa fardu kifaaya sida salaat ljanaasa iyo sunna oo dhan. Haddii waxa weeyaan sunne uu niyeysto gebagabaysiga, salaad sunna ah, faral oo dhan kuma tukan karo. Salaada sunnaha iyo waxyaabihii kale ka sii hooseeyey sida taabashadii musxafka iyo ku nagaanshihii masaajidka iyo ayuu ku qabsan karaa. Ka waran haddii wax salaada sunnaha ka hooseeya uu niyeysta gebagabaysiga, sida taabashadii musxafka iyo qaadistiisii iyo ku nagaanshihii masaajidka iyo waxyaabaha noocaasa, salaad waxaan ahayn unbuu gebagabaysigaa ku qabsan karaa, laakiin salaad gebagabaysigaa kuma qabsan karo walow salaada sunnaba ha noqotay. Wathani rukunka labaad masxu lwajhi, wejiga masixitaankiisa, waa in wejiga la masaxo oo ciiddii aynu sheegnay lagu masaxo, macaa timaha wejiga ku yaal dusha waa in laga masaxo. Laakiin gebagabaysigu mid buu weysada kaga duwan yahayo, weysada waa inagii nidhi waa in wejiga iyo timaha ku yaalaba la maydho, oo la maydho daahirkooda iyo baatinkoodaba, halkay diirka kaga yaalaan iyo dushoodaba waa in la maydho aynu nidhi sooma.
Waxaa qura laga soo reebaya muxuu ahaa garhkii ninka ee weynaa ayaynu isaga dusha in laga maydho ayaa waajiba, guntiisa biyaha in la gaadhsiiya waajib maha. Gebagabaysu isaga waa ka duwan yahay oo haddii wejiga ay time ku yaalaan, timahaasi timo badan ha noqdaan ama timo yar ha noqdaane, dushuunbaa laga masaxaya oo guntooda in ciidda la gaadhsiiyaa, ile ciidda lagu maydhan maaye, waajib maaha. Waaye meelaha muhimka waxaa ka mida sanka oo kale. Markaynu gebagabaysan waxa laga yaaba saasun u masaxno oo intaa dibnaha ku soo jeeda aynu ka boodno. Ma ansaxayo gebagabaysu ilaa halka aad masaxdo, ila wejigii baa halkaasi ka mid tahay, ha ka boodin halkaas markaad gebagabaysanayso. Waaye wathaalithu rukunka saddexaad masxulyadayn, labada gacmood masixitaankooda weeye, maca almirfaqayn, iyadoo labada suxulla ay la socdaan bay yidhaaheen. Marka gacmaha iyo dee wejiga waa taayadda lagu sheegay, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, ciiddaa wejigiina iyo labadiina gacmoodba ku masaxa buu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka gacanta ilaa halkee baa la masaxayaa? Kafka cukurkaasa isaga khilaaf kama taagna, lakin shaaficiyadu waxay leeyihin ilaa suxulka weysadii unbuu la mid yahay bay leeyihin. Gacanta markaa la weysanayo soo ilaa suxulka lama maydhayna, suxulku inta la maydhay kumuu jirin. Gebagabaysigana waa saasoo kale leeyihin iyagu. Axaadiis daciifoo ku soo aroortay waa jirtaa, laakiin aayadday deliishanayaan oo aayaddu waxay isku xidhay weysada iyo gebagabaysiga isku xidhay. Haddaad u fiirsato aayaddan, aayatu tayamum fi suurati almaa'ida, labada isku xidhay soo ma? Marka xubnihii la yidhi maydha oo gacantu ay ku jirtay waa aydiyakum ilalmaraafiqi maydha soo lama odhan. Kuwii un baa la yidhi gebagabaysigana masaxa oo labun baa laga tuuray oo madaxii iyo labadii lugood un baa laga tuuray, laakiin wejigii iyo gacmihii sidii loo yidhi maydha ayuunbaa loo yidhi masaxa. Marka sidii loo maydhaya ayuunbaa loo masaxayaa bay leeyihin. Soo ilaa suxulka lama maydhayn, ilaa suxulkana waa la masaxayaa bay leeyihin. Laakiin qowl qadiima baa jiro Imaam Shaafici uu leeyihi oo odhanaya maya, kafeynkunbaa la masaxaya. Qowlkaana waxaa u daliila xadiidka Camaar, inama kana yakfiika an taqula biyadayka haakada, uma daraba biyadayhi alarda darbata waaxida uma masaxa ashimaala cala alyamiin wadaahira kafayhi wa wajhahu. Bukhaari Muslim baa wariyey. Nebigu markuu Camaar gebagabaysiga barayey wuxuu baray in wejiga inuu masaxo iyo labadaa kaf bas, ilaa suxulka masax ma odhan. Ilaa suxulka in la masaxa hadday waajibtay waa u sheegi la. Marka xadiidkani aayaddu fasiraya, waana qowl qadiima oo uu Shaafici leeyahay oo Bayhaqi oo culimada waaweyne shaaficiyada ka mid kitaabkiisa Almacrifa wuxuu ku sheegay qiso Imaamu Muslim, Muslim ibn Xajaaj, sheekhii Saxiix Muslimka qoray, uu Imaamu Shaafici ka sheegay. Shaafici kitaabkiisa qadiimka wuxuu ku yidhi buu ihi: fain habata can Camaarin can الnabiyi alwajhu walkafaan walam yahbut ila lmirfaqayn fama habata can inabiyi awlaa. Haddii nebiga ay ka sugnaato xadiidkaa Camaar uu ka sugnaado ee sheegaya wejiga iyo kafeynku in la masaxo oo kan ilaa suxulka sheegaya aanu sugnaan, kaa nebiga ka sugnaaday baa awleysan buuri. Kaasaana nebiga alayh salatu salaam ka sugnaaday. Waa xadiid Bukhaariyo Muslim baa wariyey oo sixadiisa markaa la isku waafaqsanyey. Walihada Imaamu Nawawi oo imaamkii madhabkaa marka la eego mutaakhiriinta wuxu uhi inahu laqwa fi daliil wa aqrab ilaa daahiri sunati saxiixa. Waxaa daliil ahaan xoog badan buu ihi, sunnaha nebiga ka ansaxayna waafaqsan in kafeynka un la masaxo. Saas wey. Ibnu Rifca isna oo culimada shaaficiyada ka mid wuxuu yihi yatacayanu tarjiixu alqadiim. Shaafici markuu qowl hore iyo qowl dambe uu leeyahy, asalku waa qowlka dambe in la qaato la dhaha isagaa madhabkiya, lakiin halkan waxaa waajib u yihi qowlka qadiimkaa in la qaato la rajaxo, waayo qadiimka waxyaabaha lagu rajaxo waxaa ka mid a inuu qadiimku daliilka waafaqsan yihi, jadiidkuna qowlka shaaficiya jadiidkiina daliilka uu khilaafsan yihi. Waxaa kaloo taa sii xoogeynaya saxaaba badanna waxaa ka ansaxay kafeynka un in la masaxo, Cabdillahi ibn Mascuud iyo Cabdillahi ibn Cabaas iyo Camaar ibn Yaasir. Waxaa kaloo xoojinaya alyad idaa uliqat waa kafaanka bas, waa min Ru'uus ilasaabic ila rusq. Yad haddaan wax kale la raacin oo yadun la idhaha, waa faraha madaxooda ilaa rusqiga, ilaa kala goyskaas. Ilaahayna wuxuu ihi famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, yadun buu sheegay, ila almaraafiqna ma odhan. Loogamana qiyaas qaadan karo weysada, waayo xukumkoodaa kala duwan. Jumhuurulculamaa waxay ku tageen mutlaq iyo muqayadku hadday kale xukum yihiin inaan la isku fasirayna, mid walba sidiisa loogu camal falayo. Xukumka alyad fi aayati alwudu waa algusl, waa in la maydho. Xukumka gacanta fi aayati tayamumna waa maxay? Waa almasxu. Marka mar haddii xukumkoodu kala baydhay, sababta ha iskuba waafaqaan be, sida jumhuur culamaa ay ku tageen khilaafan lishaaficiyati, wa anahu laa yuxmal mutlaq cala almuqayad, waana masala usuuliya oo macruufa weeye. Waaye walihada waa culimada shaaficiyada qaarkood, sida Nawawi aanu ka sheegnay, Ibnu Rifca, Ibnu Lmundir, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan, ay qowlkaa qadiimkaa qaateen oo ah in kafeynku la masaxayo. Watartiibu buu yidhi, waraabicu rukunka afraad atartiibu weeye, waa in sida aayadda loogu sheegay loo kala horreysiiyo, wejiga la hormasaxo, masixitaanka gacmuhuna u dambeeyo. Hadduu gacmaha hormasaxo, masixitaankaa la tirsan maayo, wejiguunbaa u tirsan, waa inuu gacmaha masixitaankooda ku celiyo. Qaala wa sunanuhu, gebagabaysiga sunayaashiisu halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Altasmiyatu waa in bisinka loo qabto awalkiisa, bilowgiisa. Inta lagu dhex jirana waa haddii marka hore laga tegay ama la ilaabay, bismi illahi waa la odhan karaa. Wa taqdiimu lyumna waa in gacanta midig la horeysiiyo cala alyusra, ta bidix laga horeysiiyo. Oo nebigu alayh isalaatu wasalaam ila waxan waa tahaare, tayamum ku jeclaa fii tahuurihi. Waalmuwaalaatu baa sunno ah, in la xidhiidhiyo masixitaanka wejiga iyo masixitaanka gacmaha, aan wakti dheer loo dhexaysiin, sidii weysada bay nagu soo martay. Waxaa kaloo sunno ah taqdiimu acla alwajhi cala asfalihi. Baabu tayamum, gebagabaysi marka la taagaya, waxaa sunno ah in masixitaanka xagga sare laga bilaabo, xagga hoose wejiga lagu dambeeyo. Haddii xaggan hoose laga bilaabo, qofka ciiddii laga afka inay ka gasho, indhaha inay ka gasho. Waxaa sunayaasha ka mid oo aanu sheegin, haddii fargal uu xidhan yahay, marka hore wejiga usoo qaadayo, ciidda wejiga usoo qaadayo, inuu fargalka bixiyo waa sunne. Marka koowaad uu wejiga usoo qaadayo waa sunna un. Dee fargalka ciidda uu soo qaadaya isaguna, gacanna lama masaxayo iminka, wejigaa la masaxayo. Laakiin markuu gacanta usoo qaadayo, gacanta uu masaxayo, fargalka in la bixiya waa waajib. Dee fargalku gacantii ay ahayd in la masaxo in kamidu qarinayaan sooma? Ciidduna biyahoo kale maaha oo fargalka iyo gacanta ma kala dhex geli karto. Oo weysada markaynu marayna waa inagii sheegnay, haddii fargalku aanu dee aada ugu dheganayn oo biyuhu ay kala dhex geli karaan fargalka iyo farta, in fargalka la dhaqaajiyo ama la bixiyo waxba waajib maaha, waa se fiicanta. Lakin dee ciiddu biyahoo kale maaha. Wuxuu ihi waladii halkana wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha gebagabaysiga buriya. Waad gebagabaysatay, goorma ayuu gebagabaysigaasi kaa jabaya? Waladii ka yubtilu buriya atayamuma gebagabaysiga halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Axaduhaa midkeed waa maa abطla lwudu, waa kulu maa abطla alwudu'a, waa wax kasta oo weysada buriya. Nawaaqid alwudu waa nawaaqid tayamum, waayo dee weysada iyo gebagabaysiga, weysada xoog badan, marka wixii weyse jebinayey inuu gebagabaysigana jebiyaa waa kasii darantay. Ta kale, gebagabaysigu weysadii buu bedel ka yahay sooma? Dee wixii ka bedelka laga jebinayey, ka bedelkaana waa inuu jebiyo. Wathaani, shayga labaadna waa ru'yat lmaa, waa biyo aragtidood. Nuska qaarkood wujuud ulmaa baa biyo in la helo ayaa ku qoran, saasaana fiican oo aragtidu un shardi maaha. Qofku hadduu arko iyo hadduu maqlo biyihii sanqadhoodii uu maqlay, daad ayuu sanqadhii maqlay, gebagabaysigii waa ka jabaya.
Haddaanu weli salaada gelin, amaba se qof hiqaa looga qaateenaba u sheegay oo yihi biyaha halkan yaalla, aragtidu shardi maaha, in biyo la heluun baa loo jeeda. Goorma biyo la helo? Fii gayri waqti salaati, iyadoo waxa weeyaan aan salaaddii lagu jirin. Halkaa waxbaynu qadara, waxaan odhanaynaa fii gayri waqti talabusi bificli salaa, isagoon weli salaaddii gelin haddii uu biyo helo, markaa gebagabaysiga uu ka jabaya. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi aturaabu ahuur tuhrat lmu'min wain lam yajid ilmaa 10 siniin. Ciidda daahirka ahayd qofka muslimkaa dahaaray u tahay xataa haddaanu 10 sanood biyo helin. Faida wajada almaa falyumisahu basharatahu faina dalika khayr. Riwaayaadka qaarkood falyataqi illah, biyo markuu helo ilaahay ha ka baqo, yaanu gebagabaysiga iska sii wadine, dee biyaha ha isticmaalo. Markaa gebagabaysi shaqayn maayo mar haddii biyo la helay. Marka horena loo gebagabaystay in biyo la waayey, lakiin haddii marka hore loo gebagabaystay ka waran xanuun awgii, in biyo la helaa waxba xukunkii ka bedeli mayso. Xukunkii maxaa wax ka bedelaya? In ciladii loo gebagabaysto dee xanuunkii meesha ay ka baxdo. Fii gayri waqti salaad soo inama odhan, isagoo salaaddii ku jira haddii biyo la helo ka warrama, wuu gebagabaystay, salaaddii buu galay. Salaadda labaa loo kala qaadaya. Hadday tahay salaad marka gebagabaysiga lagu tukado kolleyba la soo celinayo oo lagu soo celinayo marka biyo la helo ama biyaha isticmaalkooda uu suurtoobo, salaaddaasi way buraysaa. Waa inuu biyihii waxa weeyaan intuu ku weysaysto deetana uu tukado. Haddii salaadaasi ay tahay salaad marka gebagabaysi lagu tukado aan lagu soo celin xataa marka biyo la helo ama isticmaalkooda uu suurtoobo, salaaddiisu ka jabi mayso, wuu iska wadanaya. Waayo waktigii tahaarada waa lasoo dhaafayoo hadda waktigii salaaddaa la maraya. Oo ta hore haddaa maxay u jabaysaa? Dee ta hore waxay u jabaysaa kolleyba soo kumuu soo celiyeen, inuu sii wadaa maxay macna samaynaysaa? Kolleyba markuu biyo helo wuu ku soo celinaya, muxuu kaga daalaya? Haddaba waxa isweydiin leh, gebagabaysiga salaada lagu tukado goormaa in hadhow lagu soo celiya ay waajib noqonaysaa, goormaase aanay waajib ahayn? Waa masalo hore inoo soo martay soo ma? Qaacidaani ama daabit baynu arrintaa u sheegan. Waxaynu nidhi sababta loo gebagabaysta hadday tahay sabab cudurdaar naadir oo yar marmar dhaca, se iyadoo la negi yahay oo dee qofku magaaladiisa iyo gurigiisa uu joogo inuu biyo waayo, haddii cudurdaarka loo gebagabaysto cudurdaar marmar dhaca oo yar, gebagabaysigaa salaaddii lagu tukaday waa lagu soo celinaya. Haddii cudurdaarka loo gebagabaysto iyo cudurdaar in badan dhaca, sida xanuun oo kale, intaa dadku waa xanuunsanayaan, ama isagoo safaruu biyo waayey, iyadoo safar liyo in biyo la waayo u badantay soo ma, gebagabaysigaa salaadda lagu tukado lagu soo celin maayo. Waay wariddatu wathaalithu, arrinka saddexaad ee gebagabaysiga buriya, ariddatu waa gaalowga. Riddadu maxay ahayd? Qadcu man yasixu talaaquhu alislaam biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shakin. Waa qof furniinkiisu uu ansaxaya, waa qof dee qaangaada oo miyir qaba, inuu islaamnimadii jaro oo uu ku jaro hadal gaalnimo inuu ku hadlo, ama ficil gaalnimo inuu sameeyo, ama caqiide gaalnimo inuu aamino, ama inuu ka shakiyo arrimahaan shaki aqbali karin oo macluum min addiin bidaruura, sida ilaahay jiritaankiisa ama rasuulnimada Nebi Maxamed ama qur-aanku inuu hadalki ilahay ka shakiyo. Riddadu markaa gebagabaysiga maxay u burinaysaa? Weysadaba may burin jirine, waxay u burinaysaa gebagabaysigu saynu hore u sheegnay cinda shaaficiyati waa mubiix oo dee tahaaro maaha, ee qofka wuxuu u xalaaleynaya un salaadii waxyaabihii kale tahaarada u baahnaa. Dee mar hadday meesha ridda timaadana ibaaxa ma jirto, ibaaxa ma jirto. Oo qof ridoobo diintii ka baxay ruksad iyo ibaaxa iyo waxaa ma helo, wax waliba xaaraan bay ka noqonayaan. Xataa cuntadu cunayaa maalkiisiiba ha noqotay xaaraan bay ka noqonaysaa.
Marka muxuu gebagabaysigu weysada maxaa riddada iyo gaalowgu uu weysada u jebin waayey, gebagabaysigana u jebinaya? Sababtu waxa weeye tahaaro daruura ay keentay oo daciif oo taag daran weeye gebagabaysigu, oon asal ahayn. Laakiin weysaysiga biyo lagu weysaystaa tahaaro asal oo qawiya weeye, xoog badan, riddadu meesha kama saari karto. Halka wuxuu kaga hadlayaa dadka had iyo jeer waxaa dhici karta inay jabaan ama jidhkooda inay nabare gaadhaan. Marka qofkii noocaha siduu u dahaaro qaadanaya, kayfa yatatahar? Wuxuu dahaaro qaadanaya laba xaalood ba horta yeelanaya. In qofkii nabar furani uu ku yaallo oo waxna aan lagu dul dhejin, nabarkaa iska furan oo biyuhuna ay dhibayaan, muxuu yeelaya qofkaas? Siduu weysaysanaya, siduu u meedhanaya hadday meedhasha ku waajibto? Nabar furan baa jidhkaaga ku yaal, wax dul saaranina ma jiro oo lagu daboolay, biyihiina way dhibayaan nabarkaas. Horta inta bad qabta inaad maydhaa waajib kugu ah. Qaacidada fiqiga waxay tidhaahdaa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wixii laguu dire lagugu waajibiyey inta kuu fududaataa kaa dhici mayso, oo in kale ay igu adkaatay kaaga dhici mayso. Haddii xubnihii weysada oo dhan nabare ku yaalaan oonad maydhi karin ilaa gacantaasoo qura mooyaane, gacantaa inaad maydhaa waajib kugu ah. Waxaana u daliila qaacidada xadiidka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Waxaan idin amro intaad awoodaan ka sameeya, manaa intaad awoodaan idinka dhici mayso. Marka horta inta bad qabtuu maydhaya, nabarkiina muxuu ku samaynaya? Uu u gebagabaysanaya. Goormuu u gebagabaysanaya? Markuu maydhi lahaa, marka la gaadho markuu maydhi lahaa ayuu u gebagabaysanaya. Halkuu uga gebagabaysanaya? Dee meel kalea laga gebagabaystaa, weji iyo labadan gacmood unbaa laga gebagabaystaa. Tusaale ahaan wejiga ayuu nabar kaga yaallaa, wejiga markuu maydhi lahaa buu gebagabaysi samaynaya. Ama lugtaas midig buu nabar kaga yaalla, lugta marka la gaadho maydhisteedii ayuunbuu gebagabaysi u samaynaya. Taasi waa hadduu nabarku furan yahay, soo idinmay caddaan, waana waxba ku xidhnayn, ma duubna nabarkii, waxna ma dul yaalaan. Nabarkii waaba jabniin de, deetana kabniin baa lagu xidhay, ama waa nabar kaleoo lasqaa la saaray, baandhays baa lagu duubay, ama waxbaa lagu dhajiyey. Wixiina wax laga fujin kara maa haddii waktiga weysada la gaadho ama maydhashada haddii la is idhaahdo kabniinkii ka fura ama nabarkii wixii lagu duubay ka fura, dhibaata qofkii soo gaadhaysa. Haddii la furi karo waa in la furo iyada bilaa dhibaato haddii la furi karo, lakin de waana siday u badan tahaye haddii la is idhahdo ka fura dhibaataa soo gaadhaysa. Qofkaasi muxuu yeelaya? Dee meedhasha ku waajibto ama dee xubnihii weysada nabarkaa daboolan uu kaga yaalo duuban. Horta sidii horoo kale inta bad qabta ayuu maydhayaa. Meeshan duuban waxaan ku duuban ama ku xidhan inta meesha nabar ku yaallo la gudboon taana dushu ka masaxaya. Mid saddexaadna waa lagu darayaa bay dhahan shaaficiyadu yo, meeshaa xidhan maydhisteedii waktigii la maydhi lahaa marka la marayana uu gebagabaysanaya. Saddexaas isku daraya bay dhahan. Markuu nabarku xidhay, markuu nabarku furiyo waa laba un, inta bad qabtoo la maydho iyo nabarkii oo markii la maydhi lahaa loo gebagabaysto. Marka nabarku uu xidhan yahay ama dee jabniin ba arrintu ay tahay oo kabniin uu ku yaallana, wuxuu samaynayaa saddex arrimood: inta bad qabtuu maydho, nabarka waxa ku daboolanoo dusha uu ka masaxo, iyo gebagabaysi. Waayo garanay inta bad qabta waxa loo maydhayo daliilkeeda hore aynu maqalnay. Intan kan waxaan ku daboolanoo dusha maxaa looga masaxaya? Masxiga waxaa sheegtay axaadiis badan. Amarana nabiyu an namsaxa cala asaabi tasaakiin, saxaabadana waa ka sugnaatay, taabiciintana waa ka sugnaatay, weliba cid khilaaftayna lama oga.
Gebagabaysiga isaga maxaa u daliila inuu u gebagabaysanayo ama maxaa loo gebagabaysanayaaba? Ila intii bad qabtana waa tan la maydhay, nabarkii ama jabniinkiina wixii dul saara waa tan dusha laga masaxay. Maxaa loo gebagabaysanaya? Waxay leeyihin inta bad qabta ee waxa nabarka lagu xidhay uu qariyey, ma intii halkii yarayda jabtay ayuunbaa kabniinku qarinaya miya? Maya, in kale laabudda waa inu qaato si ay meeshii dee isu qabsato. Wakadalika waxyaabaha nabarada lagu duubaa inta nabarka unma qariyo, in bad qabtu qarinaya, intaasaa loo gebagabaysanaya bay leeyihin. Laakiin Imaamu Shaafici qowl qadiima buu leeyahy ole waxaa ku filan inta bad qabta inuu maydho, nabarkaa daboolana waxaa ku daboolan dusha inuu ka masaxo. Culimo shaaficiyada ka mid oo badanoo saas tasxiixiyeen waa jira, sida Abu Xaamid iyo Ruyaani iyo, waana sida jumhuur culamaa ay ku tegeen gebagabaysi inaanu jirin, inta bad qabtana la maydhayo, meeshaa daboolana dusha in laga masaxayo. Waana qowl Ibnu Cumar, axad min asaxaabana kama ansixin khilaafuh, saas si khilaafsan. Wakadalika axad min ataabiciin khilaafu dalik kama ansixin, oo saxaabo iyo taabiciin gebagabaysina in la raacinayo sheegay ma jiraan. Marka qowlkaa qadiimkaa baad moodaa daliil ahaan inuu rajaxan yahayba, oo ah inuu inta bad qabta maydhayo, nabarkaa ama jabniinkana waxa ku duuban uun dusha inuu ka masaxayo, qiyaasan cala alkhuf. Oo haddii khufku qofku inuu khufka masaxa ay u banaanayd oo daruura baani jirin, marka meeshii nabar jiro ama jabniinuu jiro waa min baabi alawlaa, waa kasii daranta, wa awlaa min almasx cala alkhufeyn lianna waa lidaruura. Wuxuu ihi wasaaxibu ljabaa'iri, qofka kabniinka u saaxiibka ah ee kabniin uu ku xidhay nabaradii daboolaana waa la mid. Yaqsilu saxiixa, taa inooma sheeginoo taas waa iska macluum de, inta bad qabta inuu maydhayo. Tii ku xigtay buu inoo sheego, wuxu uhi yamsaxu wuu masaxayaa calayhaa jabiirada oo kabniinka dushiisa ah wuu masaxaya. Muxuu ku masaxayaa? Dee gacantoo biyo leh. Goormaa la masaxaya? Haddaan la bixin karin oon la iska saari karin bilaa dhibaato. Wayatayamamu, waanu gebagabaysanayaayo inta bad qabta kabniinku uu qariyey ama waxaa nabarka lagu xidhay buu u gebagabaysanaya. Wa yusallii, waana tukanaya. Walaa icaadata, soo celin salaada lagu soo celiyo la qaleeyaana caleyhi dushiisa may ahaan. Salaaddu saa ku tukada inuu kusoo celiya waajib kuma aha, laakiin waa goorma? Wa in kaana, waa hadduu yahay wadacahaa jabiirada, waa kabniinka mid meesha dul dhigay calaa tuhrin, tahaaro dhamaystiran isagoo ku sugan. Waxay leeyihin haddii in bad qabto oo laga maarmi karo lagu qariyey kabniinkaas, ama isagoon dahaaro qabin lagu xidhay qofka, salaadii uu sidaa ku tukaday hadhow waa inu qalleeyo. Qowl kale wuxuu odhanayaa maya, Imaamu Nawowina qowl kale u rajaxayba, waana sidaa saxiixa. Waayo dee waxay uga qiyaas qaadanayaan markanay leeyihin waa in isagoo dahaaro qaba uu xidho khufka. Khuf iyo kabniin ama wax nabar lagu dul xidhay laysagama qiyaas qaadan karo, waayo dee waxyaaba badan bay ku kala duwan yihin. Waxyaaba ku kala duwan yihin maxaa ka mid a? Khufku tahaara suqra unbuu bedel ka noqdaa masixitaankiisu, soo ma weysada ah. Waxaan nabarka la dul dhigayna weyse iyo maydhasho labadaba bedel buu ka noqdaa, halkaa way ku kala maydheen. Waa talabaadee kan daruuro awgeedunbaa markaa loo masaxaya. Khufkana iyadoo daruuraba aanay jirin ayaa haddii shuruudda leelo la iska masixi karaa, soo ma? Marka qowlkaa kale ayaa saxiixa, waa ku soo celini inaanay ku waajibin. Masalada muhimkaa in waa qofku markuu jabo amaba se uu nabar ku dhaco, nabarkii la duubayo, waa inuu dee dhakhtarku, qof diin ka maarmi karaa ma jiro, meel diin ka maarmi kartaa ma jirtaba. Dhakhtarku haddaanu garanayn waa inuu culimada weydiiyo. Inta qofkaas hadday xubintu xubnihii weysada ka mid tahay, inta kabniinkaas ama nabarkaa xidhistiisu u baahantahy waa inaanu dhaafin oo dadka aanu dahaarada kaga ciyaarin. Qofka laftiisuna waa inuu ku baraarugsanaado, odhahdo intaa wixii laga maarmi karo bal inaga ilaali dhakhtar, dahaaradii bay wax yeelaysaa.
Wuxu uhi wayusallii waa tukanayaa, wayatayamamu waa u gebagabaysanaya likulli fariidatin salaad kasta oo faral ah, oo laba salaadood oo faral ah ama laba arrimood oo labaduba faral ay yihiin, farducayn ay yihiin, hal gebagabaysi kuma samayn karo, sida Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu ka ansaxday. Waana dee tahaaro daciif oo laguma qabsan karo, waxaasoo dhan bay leeyihin, waa mubiixun de waa kuu yidhi. Wayusallii buu uhi waa ku tukanaya bitayamumin waaxidin gebagabaysi qura, maa shaa wuxuu doono oo min annawaafili sunayaashiah, oo hal gebagabaysi buu ku tukan karaa sunayaal badan. Hadduu salaad sunna ah markaa u gebagabaysto, salaadihii kale sunayaasha ahaa oo dhan iyo waxyaabaha kale ee loo gebagabaystay aan salaad ahayn, sida ku nagaanshaha masaajidka iyo taabashada musxafka iyo oo fara badan waa ku gudan karaa. Maxaa loo kala duway faralka iyo sunna? Waxaa loo kala duway lianna shaarica khafafa fi naafila, sunnaha aad baa loo fududeeyey si dadka salaadda sunnihi ugu fududaato oo xaalad walba ay isaga tukan karaan. Oo qofku hadduu safar yahay waata loo baneeyey inuu gaadiidka iskaga dul tukado isagoo qiblada weliba ka jeeda. Salaaddii sunnaha cudurdaar la-aan buu fadhiga iskaga tukan karaa. Waxyaaba badan bay kaga duwan tahay salaaddii markaa faralka ahayd, iyada takfiif badan baa la geliyey, fududeyn badan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.